Guurka gabdhaha da'da yar weli waa caqabad ka jirta Soomaaliya. Gabdho badan ayaa la guursadaa ayagoo aan jir ahaan diyaar u ahayn uurka iyo dhalmada. Qaarna waxay la kulmaan dhiigbax iyo dhibaatooyin halis ah oo mararka qaar sababa dhimashada hooyada ama ilmaha. Ayadoo 16 jir ah ayay guursatay. Laba ka mid ah carruurteedii way dhinteen. Dhalmo kastaana waxay la kulantay xanuun iyo dhiigbax.
Kan anugan dhalaay rafaada kamar isbitaal Banaadira ka dhale, xanuuna la dhibto, la ijeeh, dhanaa dhan la jeehe. Saas anugii hoog hoog lis ang miida ahay, anugtuwaan anug miida dhale too miid limba ka dhale. Ti kalena ilaa markii banki soo badka sir dib muddo 2 bilood 3 bilood banka roogta dhimed. Ninka aad markii dhibkaas aan soo mar walaalo waa dheh, ani aad ma isxamili kor aan dhibkee disaan eeyo aad banka qaraa anan bankay qaraado an guri shaqi isku galay dha isku shaqeysaa dibnin ma baraw ba dheh dhibkan lama toog dhib ma marne.
Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in gabdhaha da'da yar ay la kulmi karaan dhibaatooyin caafimaad oo halis ah, maadaama jirkoodu uusan weli si buuxda ugu diyaar garoobin uurka iyo dhalmada.
Afrika markii loo fiiriyo, wadamada aadka ugu badan ku jirna oo 600 ku dhawaad waaye dhimashada hooyada intay marayso ratekeeda. Waxaan ugu sii nugul hooyooyinka da-dooda aadka u yar tahay. Waxyaabaha badanaa oo keena waxaa kow ka ah dhiigbaxa dhalmada kadib. Waxaa kaloo ku xiga inay hooyadii lahayd dhiigkarkii xilliga uurka ku dhacay, hadduu daryeel aysan helin u dhimi kartaa. Sidoo kale caabuqa u yimaada, yani sepsiska, iyo waxaa kaloo kamid ah hooyooyinka inay foosha ku adkaato, taasoo keenta caqabadii hadday kasoo hadalno kale ilaa iyo inuu minkeeda qarxa ama dhiigbax dartiisa u dhiman karto.
Shareecada Islaamku waxay ilaalisaa nafta iyo caafimaadka qofka. Culimmaduna waxay sheegayaan in aan la ogolaan karin wax kasta oo qofka u keeni kara dhibaato iyo dhaawac.
Darar meel uga imaanayana lama geyn karaan, lama geynayo. Macnaha meel dhibaato gabarta ka soo gaarayso, amba aysanba awoodin nin inay gogol u gasho ya, amba nin laga iibsanayo lacagoo wata ina la yidhaha laga gadaayo meeluu geynayo la aqoonin iyo masaladaas waa shareecada ma ogola in saas gabadha loo dhibo, dhibna looguma guurin karo.
Inkastoo ay bulshada qaar aaminsan yihiin in gabadha marka ay qaangaarto ay tahay in la guursado si loo ilaaliyo sharafta qoyska, haddana waxaa muhiim ah in gabadha la siiyo waxbarasho iyo faham diineed, guurka aan loo arkin xalka kaliya.
Horta qofka Ilaahay dhowr ayaa dhowrsan. Guurka oo gabadha iyadoo korin loo dedejiyo gabar ma dhowrto. Waalidka waxaa kaliya aniga aan aadka xooga u saaraya aan kula talinaya waxay tahay in gabadha ay dhisaan aqoonta diinta ay ka dhisaan, aqoonta maadiga ay ka dhisaan, iyadoo isku filan ay bulshada markaasi gabadha ay markaasi ay dhex joogto.
Wacyigelinta iyo ilaalinta xuquuqda gabdhaha yaryar ayaa muhiim u ah yareynta dhibaatadan. Farxiin Maxamed, Bilan Media, Muqdisho.